Muran, isjiijiid iyo qayli dheer, waan furay, ma furin, wuu i furay iyo waxyaaba kaloo fara badan. Ugu dambeyn waxaa hadda soo dhacayso in Maslaxa Saalax Suleymaani in xabsiga loo taxaabay iyadii waalidkeeda. Haddaba arrimahaasi maxaa ka jira? Baraha bulshada daqiiqadii u dambeeyey aad ayay u qabsadeen. Rag badan oo caan ah ayaa soo dhigayey markii xabsiga loo taxaabayey gabadh la yidhaha Maslaxa. Maalmaha baraha bulshada waxaa si weyn u haystay Maslaxa gabadha la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Catoosh Yare. Sidoo kale arrintooda mataqaanaa meel dheer bay gaartay ilaa maalimada shan aan arkaynay in Maslaxa si bareer ah ay u wacday muxuu ahaa aabbaha dhalay Catoosh Yare, isla markaana ay ka duubtay cod. Oo oday waayeela maba yaqaana social media, laakiin way keentay iyada. Weliba odayga wuxuu u hanjabay iddaa haddii kale mataqaanaa waa ku xiraya. Ugu dambeyn Catoosh Yare intuu booliska u tegey ayuu mataqaanaaye xaaskiisii wuxuu ku eedeeyey inay mataqaanaaye iyadoo isaga qabo inay shukaansanayso, in mataqaanaa ay bahdirayso, inay habeen maalina caynayso, isla markaana in banaanka laga mariyo uu doonayo, laakiin xaaskiisa ay tahay dhaqankan ay sheegaysana ay ku kala baxayaan si cadaalad ah. Baraha bulshada maalmahan dambe horey waan u sheegnay oo nidhi qofka mar alli iyo markii xaaskiisa uu keena baraha bulshada ama xaaska xaajigeeda ee keenta baraha bulshada, laazim waanu kala tegi, laazim waa la kala tegi. Aad bay u yar tahay dad intay bara bulsho wada imaadeen wada joogo. Waa farakutiris, waa hal iyo labo, 0.1% baa la dhihi karaa umalayn haddii kasii yareenba. Aad bay u yar tahay, waayo social mediaha waxa yaalo waa khiyaali, dadkuna waxay ku wada nool yihiin waa nolol dhab ah wey. Catoosh kow arooskooda lagu bilaabay duubitaan iyo mataqaana hadday guriga galeen waa kuwaas fi way seexdeen, maraday xirteen, dharkay bedesheen, hadday soo kaceen, wejiga dhaqanayaan, wuu cadayday, shukumaan buu xirtay ayaa lagu bilaabay. Khilaaf baa meeshaas ka yimid, waa kii mar dhexdaa mataqaanaa lawada qeyliyey, la xalliyey. Haddana mar kale waa soo baxay. Halkii intii familkoodii iyo reerkoodii intii loo noqdo wixii lagu xallin lahaa, yaa mar kale waxaa la keenaya haddana social media maxkamad ahaan yaa loo keensan. Laba gurub baa la kala noqonayaa marka, gurubna wiilkii la safan, gurubna gabadhii la safan, halkaasaa la israamsanayaa. Haddaba maxaa keenay gabadhan xadhiggeeda? Waa taan hadda ka sheekeenayo. Markii xaaladdu mataqaana sii adkaatay, dee xarig bay tegi iyo waxyaalo kale oo fara badan. Markii la rabay xaaladooda in gacmo geel jira hoos baa loo dhaqay, hoos ay waxood u samaysan lahaayeen, waxay bilaabeen in labada dhinac baraha bulshada ay la hadlaan. Catoosh waa wareeray, waa waashay, maalmahan baraha bulshada kama baxo, xitaa Durdur shaqada u qaban jiray mataqana inta badan waa ilaaway, Maslaxa waa qabaa buu taagan yahay. Waa khayr haddii mataqaanaaye dadka inta badan wax laga shakisnaaba inuusan qabinin mataqaanaaye wax saaxiibtinimo ah ay ku wada joogeen ama lagu wada keenay. Haddii laakiin uu qiranayo le mataqana waan qabaa, waa alxamdulilah. Gabadhuna waxay taagan tahay aniga waa la i furay, laakiin furitaanku sidiisaba horta ninku ka yimaada, laakiin makhraatiyuu leeyahay. Gabadhii iska dhacda keliya mataqana waa la i furay keliya maaha. Furitaanka ninku ka imaanaya waa haddii gabar mataqaanay ay ninka ku qanci weydo, isagana mataqaanay uu go'aansado inuu furo, dee wuu furi. Haddiiba mataqaanaaye la ima furin, ma furan asaga uu leeyahay, iyadana ay taagan tahay, dee diinta dad baa u nasab sheegtay, culamaa mataqaanaa ay jirta, maxkamada islaami baa jira oo mataqaana loo xukun tago oo maxaakamaad heena mataqaana waan ognahay Soomaaliya. Qeyb waxay leeyihin mataqana culimada ay mataqana dadku kala xukumayaan oo qofkii gardara mataqana waa gardarantay banaankaas, markii gardara mataqana gartiisa la siinayo.
Laakiinse arrinta meeshay mataqaanaa ka halowsan tahay waxaa weeye dhanka waalidka. Haddii Catooshka waalidkiisa iyo gabadha waalidkeeda wada ognahay, haddii arrinta mataqaanaa ka fadhiistaan, kulle annaga waxaan arki jirna marka laisqabto in mataqaanaa odayaasha intay ka fadhiistaan wixii mataqaanaa la xaliyo, oo qofkii gar darna mataqaanaya waa gar daran, si gar lana mataqaanaa gartiisa la siiyo. Laakiin baryahan dambe munaafiqnimo xun baa bilaabatay oo ah in odayaashii kaalintooda ay gabeen. Xaggee la geeyey marka? Waxaa la keenay social media. Arrinta oo dhan ba social media yaa la keenay. Nin kastana sida isaga uu doono yuu uga hadlay social media. Maxaa ti marka social media? Dadna lacag bay ka raadinayaan, ama lacagtaa si khaldan ha u raadiyaan ama si saxa u raadiyaan. Dadna TikTok bay joogaana views inay ku helaan ayay doonayaan. Kuwana TikTok bay joogaana way ku caweeyaan haweenkii, habeenkii markii ay soo galaan liveka iyay ku sheekaystaan oo la yidhaahdaa hebel iyo heblaa isku dhacay, xaggaas isla mareen, bal isagii soo qabta, soo saara, warsaantii aw eedii, bal soo saara, isku keena. Waa mashquul kale iyo dowlad kale oo halkaa ka dhisan wey. Marka familadii dhisnaa halkaasay ku burbureen. Kuwii dee hore u kala tegay iska badaa, kuwii dhisnaabaa saa u kala tegaya. Marka Catoosh Yare iyo gabadhiisan markii u horreysay bay baash meel khaldan ka bilaabeenba. Kolley tan hadda kaa tagtay hadday soo noqotana si fiican inay kugula joogi malen maayo. Iyadana mataqaanaa waa tii lacagtaasa loo ururiyey oo mataqaanaa inay kaa tashatay oo hadda ay dad kale ay helaysay u badan tahay. Kuwa dambe ka ilaali social media. Laakiinse inta aad Xasan Toob la joogtaada liibaanaynin baxaaranay ka ta, waayo shaqada uu mataqaanaa doonayo inaad u qabato yaaba shaqo khaldan ah. Haddii shaqadii sida saxdaa loo qaban jiray ay tahay la garay, laakiin shaqadan mataqaanaa Durdur ay qabato yaa shaqo mataqaanaa waxayba tahayba aan macquulgal ahayn oo ah danaysi, danaysi aniga ii danee, adigana dee 100-kaa doolar fiirso, intaa basa wey. Marka waa dhibaato xooggan oo mataqaanaa Xasan Toob dadka mataqaanaa uu ku hayo. Kolley isaga mataqaanaa shilimaadkiisaasuu mataqaanaa eeganaya, dadkana sharaftoodii iyo cirdigoodii mataqaanaa way gubeen oo taasay mataqaanaa ku baabi'iyeen. Hadda xarigan waxba soo kordhin maayo, oo haddii mataqaanaa la xiro iyo haddaan la xirin wax hadda uu soo kordhinayo oo wanaaga ama mataqaanaa wanaag fiican inahaa mataqaanaa ma jirto. Marka calaa kulli xaal waxa mataqaanaa hadda la doonayo waxaa weeye un bal qaabkay ku wada joogi lahaayeen ama ku kala tegi lahaayeen in mataqaanaa laga shaqeeyo. Weliba qaabkay ku wada joogi lahaayeen in mataqaanaa mar kale Soomaalidu ay isku xilqaamaan, isla markaana mataqaanaa xaaladaasi bal dib in loo dejin karo la isku dayo. Waa mahadsantii. Muuqaal share garay, asxaabtiina la wadaaga.